Salaam Somali Bank ayaa maanta ku deeqay maalgelin qeyb ka ah nidaamka Qardul Xasanka oo loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan ganacsatada yaryar ee ka howlgala gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Ganacsatada ka faa'iideystay barnaamijkan waxay isugu jiraan ganacsatada qeybaheeda kala duwan sida bagaashleyda, qudaarleyda, dawooyinka, dharka, isbarbaarsisyada, qeybaha waxbarashada iyo kuwa kale. Taakulayntan ayay ka heleen nidaamka Qardul Xasanka ee bangiga ayaa ah mid ku salaysan kobcinta maalgelineed oo aan faa-iido soo celineed bangiga ka rabin. Dadkii kasoo qaybgalay daahfurka munaasabadda maalgelinta ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin maalgelinta uu Salaam Somali Bank ugu deeqay, waxayna si gaara ugu mahadceliyeen maamulka bangiga.
Waxaa mahad ballaaran leh oo aan inaan marka hore aan u mahad celinay inagu waajib nagu tahay Allihii macbuudkaana abuuray ee meesha isku keenay, awooddan meesha iskugu nimadana siiyey. Allah mahad iska leh mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, Allah mahad iska leh. Bacda Banka Salaam horena waan ugu qaatay Liqarda Xasan, hadeerna waan diyaar aan u ahay. Marka waxaan u mahad celinayaa Banki Salaam sida wanaagsan ee uu wax noo amaahiyey ayaan muxuu ahaa ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wixii aan qaadanay inuu Ilaahay noo barakeeyo, aan muxuu ahaay kuna soo celino muddada loogu talagalay.
Awalan, Allah mahadaan iskale. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa Bangiga Salaam maalgelintiisa Qardal Xasana. Aniga waa markii igu horeysay, magacayguna waa Leyla Cabdirasaaq. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidii nalakugu dhiibo xoolahaas, annagana Ilaahay nooga soo celiyo insha Allah. Allah u tala saaranaynaa. Marka waana ku mahadsan yihiin Bangiga Salaam. Ilaahayna nabadan ku calfano isaga soo celinaalna siiyo insha Allah.
Waxaan maanta u imid meeshaan inaan bangiga aan lacag ka qaato Qardul Xasan ah. Bangigana aad iyo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay arrinta uu ii sameeyey, arrintaasoo aan uga leeyahay inaan un farsamo ku samaysto, ganacsi yar ku galo hadduu Ilaah yiraahdo. Ayagana Allah u barakeeyo, meeshay kasoo bixiyeen wax khayr qaba Allah ugu bedelo, anigana wax khayr qaba Allah iga siiyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo un waqtigii ii qabtay ama inaan kasoo hormariyo ama aan waqtigeeda ku jaangooyo. Sida ay caawiyeen oo ay ii taakuleeyeen bangiga Salaam Bank waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ii suurtageliyey inaan ka qayb noqdo, aan ka mid noqdo markii labaad ka qayb qaatayaasha qaadanayay deynta ama qardul xasanaha. Waxaan sidoo kale Ilaahay ugu mahad celinayaa inaan ka mid ahay macaamiisha Salaam Bank aad u isticmaasho. Markii koowaad waa ka faa'iideystay, alxamdulilah, si qurux badanna u bixiyey deynta. Marka labaadna waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysan doono oo kusii horumari doono ganacsigayga, inuu Ilaahay sidii si ka qurux badan iga soo qaadana waan rajeynayaa. 100 mar iyo ka badan oo u mahad celinaya Salaam Bank.
Madaxa baranjiyada Salaam Somali Bank, Cabdifataax Maxamed Odowa, ayaa faahfaahiyey barnaamijkan maalgelinta Qardul Xasanka.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda sharafta leh iyo sidoo kale macaamiisheena aadka u qiimaha leh oo runtii ilaaliyey waqtigii loogu talagalay lagu ballamay. Salaam Somali Bank waxaa la aas-aasay ama dhidibada loo taagay sanadkii 2009-kii bishii Oktoobar. Runtii burburkii dowladda dhexe ee kadib waa bangigii ugu horreeyey ee islaami ah ee laga howlgeliyo ama ka howlgalo dalka Soomaaliya. Runtii wuxuu kusoo shaqeeyey marxalado kala duwan oo kala nooca, waana runtii bangi marka loo fiiriyo banuugta dalka ka jirto waa bangigii ugu da'da weyn oo ugu maxay ahatay ugu khibradda badan marka dhan walbaba loo fiiriyo. Wuxuu kasoo qayb qaatay dib u dhiska dalka iyo dadka intaba. Waxaan rabnaa maanta insha Allah inaan oo programkan uu daaran yahay waxa waaye wax kale ma ahan, waa Qardul Xasan, waa lacag maalgelina oo bangiga ugu talagalay inuu ku kobciyo ganacsatada yaryar ee small businesska ah, oo bangiga uu ugu talagalay inay ku kobciyaan ganacsigooda si ay u gaaraan hadafkooda. Runtii bangigu waxyaabaha uu sidaan u sameynayana mar walbaba waxa waaye in laga wada faa'iideysto oo dhanka bangigana faa'iida ugu jirto, dhanka adinkana faa'iida idinkugu jirto, sababtoo labada dhinac waa isu baahan yihiin. Marka runtii waxaan rabaa inaan adinkana hal mid idinkula dardaarmo oo ah lacagta bangiga uu bixinayo.
Waa lacag bangiga ugu talagalay in ganacsigiina ku boorisaan ama aa sara uga qaadaan. Saas daraaddeed waxaan si sharaf iyo tixgelin leh idinkaga, maxay ahaytoy, mar labaad idinkaga mahad celinaynaa timekiina aadka u qiimaha badan iyo sida wanaagsan waqtigaa u ilaaliseen. Mar labaad waxaan rabaa runtii inaan idinkula dardaarmo in maanta meesha aad taagantihiin, insha Allah sanadka soo socdo maantoo kale inaad ka wanaagsanaan doontaan oo ganacsigiinu sidaan uu kasii ballaarnaan doono, insha Allah. Mar walbana bangiga waa rajeynaynaa inuu idinkugu celceliyo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.